Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadii aad nooga barateen maanta, laakiin waa uu ka duwan yahay Koronto. Waxaan rabnaa in aan falcelin kasoo bilno mid kamid a lamaanayaashii ugu caansanaa dhanka social mediaha ee waayihii ugu dambeeyey, weliba jeceylkooda uu ahaa mid kudaysi leh oo waayihii maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen wax ka duwan. Waxaase maadaama hore ay usoo bandhigeen jeceylkooda in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka markaasi ka falcelinayay. Macnaha waxay ahayd wuxuu udhexeeyey jeceyl xoogaa kala da-weyn. Gabadh ayaa xoogaa weyneyd, wiilkana waa uu wuxuu ahaa nin aad u dhalin yar. Marka waxaa dhacday in jeceylkooda muddo ay jilayeen, weliba wiilka laga waday dalkan Kenya uu joogay, gaar ahaan magaalada Nairobi. Way usoo dacwootay gabadhan, waxay joogtay Ingiriiska.
Ayay Ingiriiska joogtay?
Ha, Ingiriiska ayay joogtay.
Asna Nairobi joogtay.
Asna Nairobi aa laga waday.
Nasiib badana.
Ha, halkaasaa la geeyey. Marka jaceylkooda muddo ayay wadeen. Waxay soo fadhiistay social mediaha, waxa ay sheegeen inay markaasi dacwad ka yihiin dadka ka dhiibanaya ra'yiga oo dhahayaan macnaha qofta way kaa weyn tahay, waa hooyada oo kale, jaceylkan waxa waaye waa danaysi oo ahaa saan waaye, waxyaabo lamid ah. Marka Dadkii ha.
Dadkii dhahay? Maxay ka rabaan?
Qaati ka istaageen, bal kaale adi isweydii. Marka way soo fadhiistay, waxay dhaheen jaceylkan anagaa is dooranay. Wiilka wuxuu yidhi anagaa ku qanacsan, macnaha xaaskayga ma kama rabin keliya inay macnaha ay keento Yurub amaba Ingiriiska ay keento. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaalow, haddii macnaha aad Ha, waa la geeyey, meesha joogaan.
Waan la geeymo markaas?
Haddii macnaha Ha, haddii marka aad saaxiibayaal macnaha aad wax wanaag lagu soo kordhinayn, ugu yaraan inaad ayada aflagaadada naga dhaaftaan.
Waa neefsaday.
Iyadoo xaalad halkaas marayso oo lamaanayaasha jaceylka xataa waraysi ay dhiibeen, xataa wiilka halkaas uu ku ilmeeyey oo jaceylka heerkaas u sarreeyey.
Wuxuu gooy?
Ha.
Waba.
Waa fasaxay. Waxba soo xasuustay. Marka iyadoo ay saas tahay ayaa marka waxaa dhacday in ay kala tageen.
Lamadoodii?
Ha.
Xasbuna Allah.
Waa burbura qoyska.
Furow.
Ha, flow. Marka barata si daawadayaasha ay noola xasuustaan, qadar yar aynu soo qaadano codka xilligii ay dadka ehbinayeen ee macnaha jecelkooda ilaahay anaga ku qanacsan iyo ay ka hadlayeen jecelkooda sida uu ahaa.
Waan fiirsanayna.
Sikima yar
Naftirkeena arko.
Nala daawo.
Waxyaalaha ugu badan oo Soomaalidu mataqaanaa ayna leedahay waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay. Waxa weeye wax mataqaanaa qiimo samayn mayso. Annaga is jecel, annaga is dooranay, annaga noo taallaa. Laakiin xaqiiqa laga hadlo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo oo muddo ka weyneyd, wax badan ka weyneyd, wuu guursada, ganacsada ahayd, wuu shaqayn jiray, wuu la koray, way mataqaanaa way isguursadeen, maasha Allah. Looma ogolaadeen haddii aysan diinta u ogolaadeen kala weyn yihiin, soo maha? Marka waxaan leenahay Soomaalida nabigeena alay salam inaanu ku dayanaynu rabnaaye yahay naga leexin.
Ilaah ka cabsado, waxaa diinta
Waayahay, waa xilligaas waxa uu ahaa Koronto xilligii ay jacaylka ay wadayeen. Marka markii qoyska uu burburay, gabadhi kaligeed ayaa weyda soo fadhiisan jireen. Gabadha waxay sidoo kale ay ka hadashaa arrimaha waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan ay ka hadashaa. Waxaa la yihahdaa Fahima ayaa gabadha la yihahdaa. Marka Fahima waxa ay ka hadashay, ay ka hadlaysa marka gabadhi marka waxaa la waayay ninkii, waa la tabay.
Ninkii.
Ay ka toos macnaha uma dhihin, hore lagama dareemin, maadaama ay isla imaan jireen, lamaanayaal ay ahaayeen, iyadana ay ka ay ka sheekeynaysay dadka waardiye waayo marka.
Waayahay, Maxaa u dirsaday? Muxuu Ha,
Qoys inay waardiyeeyaan. waa kala la yaabay, waa taa hadda aan ka rabno, waxaan ka
Ilaan shalay ayaga caynayeen.
Haddana waxay ku haystaan maxaa isku furteen wata kusoo haddana maxaa isku furteen ku haystaan. Marka markay saas dhacday, mudday weydiiyeen gabadha, mudday adkeysatay, muddo macnaha adiga wuxuu soo socday bil camal ka hor markay kala tageen. Hadda ayay soo baxday muddo bil ayay kala maqnaa. Ramadaanka waxaan filaya inay kala maqnaayeen. Markii waayeen ay gabadha barnaamijka ay usoo daynaysa ma rabaane, ninkii weydiinaya aawe ninkii. Markay meel ku baxsata weysay, hal mar ay waxaa dhahday: "Walaalayaalow, ninka waa kala tagnay, intaas rabaa inaan ku ekeeyo sheekadeen, warkiisana ka baxa." Weliba waxay ku dartay, waxa aan ku kala tagnay qaladka aniga iska lahaa, sababta aan ku kala tagnay.
Marka maxaa laga sii rabaa marka?
Waxay dhahday qaladka aniga iska lahaa. Halkaas ma kutusaa mar kale? Ila daawo.
Maxay ku leedahay?
Ayadaa noo sheegaysa.
Aniga Qadar islama joogno. Ana single mother ah hadda waqtigan xaadirka lagu jiro, single mother ah ya wa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii Ilaahay keeno iyo wixii kugu dhacaayo iyo wax walba iyo waqti walba, waa ogahay inaa isla kaay jeclaydeen, waa ogahay inaa isku kaay aragtaa inaa jeclaydeen, waa ogahay waxaasoo dhan, waa la socda, waana ku mahadsantihiin. Aniga qof weyn baa ahay, qofkan qaladkiisa qiran runtana ma qirto, runtana ma sheego. Marka qaladka ugu weynaa oo aniga Qadar keenay, dhib isku dhaca keenay, anigaa keenay. Ma fahmaysin? Ani qof weyna ahay, runta inaan sheegana kama baqaayo. Ma fahanteen? Marka inaad nagu xushmaysanaan rabaa.
Inaad nagu halkaas ku xirtaanaan rabaa.
Waayahay, waa filayaa Fiiman inaad daawatay, inaad dhahda qarad inaan iska lahaa. Marka ha layga joojiyo su-aasha. Wiilkiyaa la qabsaday, maxkamadda lasoo taagay.
Maxkamadda waay.
Maxkamadda oo committee oo committeega, maxkamadda committeega waa wiilka inay qabsadeen.
Maxkamadaas horta see lagu baxsadaa?
Difaac ka soo baxeen, asaga wuxuu go-aan ku arag inuusan hadlin.
Asi.
Ha, wuxuu go'aansaday.
Labadooda ku ballameen.
May, kolley ku ballameen ama aqaan, isaga wuxuu go'aansaday inuu social media soo bandhigin. Dadka inay qabsadeen sida loo danaysaa tahay. Awalba gabadha macnaha danaa ka rabtay.
Waxay soo xasuusiyeen Nairobi.
Ha, Ingiriiska inaa keentay, markay Nairobi baahi kaa soo waday oo Africa kaa keentay, markuu adkeysan waayey oo asna dusha kala soo goy mar kale, mar labaad. Ma oynin, laakiin Ha, waxa waxba dhaamin.
Soo fadhiistay. Muuqaal ah.
Ha. Oo muuqaal uu ku ehbirayo dadka. Wuxuu yidhi maadaama hadda shalay ay weysteen sala kaa weyn macnaha aa guursatay oo hooyada camal ah, ma gabadhaa weysay, saanaad tahay, waxaa tahay dhuuni raaca, dhadhama raacaa tahay, balaayo tahay. Hadda waxay ku haysaan si hadda lagu furtay, danaystaa tahay, tuugaa tahay, waxaa rabtaa inay Ingiriis ku imaanto. Asigoo qaati taagan.
Ma dhahay markii Ingiriiskeygana waa tagay?
Maya, dadka wuxuu yidhi haddii aa guriga idinkaga jiri waayo, banaanka idinkama joogi kari miya?
Maxay Caadi caf cadow dhah.
Waa kana ila daawaya.
Weliba dumarku caadiba maaha. Shalay idinkaa caynayay, horta idin sheegay, tusaale idin sheegaya. Shalay waxaa dhahaysay wiilka wiil yar bay wadataa, ma xishoonaysa, alla ku qabay, kuwa habaaray, alla saa ku yeel, bal may niin la guursato, may oday guursato, maxay wiilkana ka doonta? Maantana idinkibaa qiira jabaan sameynaya, waxaa leedihiin waa dishay, waad xumaysay, inay ku oofisaad rabtay, waad way ku keentay, markaasaad ku jisaali. War wixiinaan ogeyn baad maa dhan laydin raacmariyay Soomaalida. Ani waxba horta ku dheeraan maayo taas. Yurub baa soo hadhay. Yurub waa la imaadaa, jannadii ma ahan. Yurub waa midaan joogna hadda. Eedda iyo ceebaynta iyo dhibaatada iska daaya.
Waayahay, marka koronto waa filayaa in aad wixii cadeymo aad aragtay. Marka dadkii ninkan waxay u diiday inuu gurigiisa ku jiro.
Ani ilaa hadda yaabanahay.
Haddii uu soo baxo Ha, haddii uu Haddii uu soo baxana waxay u diideen banaanka inuu joogo.
Inaan hadloolin miijadiisa. Ilaa hadda waa yaabanahay.
Marka dadka intay u rabteen, sidee rabtay? Marka maxay kula tahay?
Wallahi horta muxuu ahaa, sheeg aakhir zamaana lagu jiraa. Sida aad sheegtay waaye, commentiga wuxuu noqday maxkamad.
Bismi illahi, weliba la yaab lahay.
Isku mashquul wax la yirahdana waa uu jiraa. Muxuu ahaa, ma aqaano bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku jecel yihiin in qofkaas afaarihiisa gaarka ah. Waa calaf, way dhacdaa qisooyin badan oo noocaasa. Wiilka haddii gabadha ay ka ron tahay inay garab qabato, ay kaxeyso, ay geyso wadanka ay joogto. Wiilka hadduu gabadha ka ron yahay, isagana si lamid ah in muxuu ahaa labada lamaane. Mida kalena waxaan waa calaf. Si kastoo jecel loo jilo, marxalad walbuu la sameeyo, guurka sidiisaba calafka ayaa ka weyn jacaylka. Calafka waxaa dhan calafka hogaani ah. Haddii labada qofood calafku isku keenay ay isguursadeen, waxay ahayd Soomaali weynay inaad dhiirigelisaan sidii ay u dhaqmi lahaayeen oo ay horumar u gaari lahaayeen, u guuleysan lahaayeen, inaad ku garab istaagtaan. Laakiin anigu waxaan keliya su-aasha iga taagana waxay tahay ayaga naftirkooda, micnaha guurkoodii social media maxaa dhex keenay?
Marka hore yimid.
Maxaa faarahoodii iyo muxuu ahaa sheeg arrintoodii dhex keenay?
Marka hore waxay ahaayeen youtubero, wiilkana youtuber lahaa. Gabadhana waxay ahayd youtuber, inkastoo ayada markii dambe ay subis, laakiin inuu asiga horreeyaan jeclahay. Marka meesha dadka kale hadda jiray sida uu ahaa, macnaha marka xataa waa hal abuure, wuxuu suubiyaa macnaha suugaanta qayb ka suubiyaa.
Masha Allah.
Marka muddo ayuu waxa ahaa youtuberkaas, marka kadibna ayadaa kusoo biirtay. Marka wax xoog usoo ifbixiyay waxay ahaayeen lamaanimada markii waraysi loogu tagay oo horta YouTube-ka laga arkay. Marka Bishaara waraysi ugu tagtay, Bishaar Baanto oo kamid ah wariyaha Soomaaliyeed ayaa gurigooda Ingiriiska ugu tagtay. Markii macnaha ay aragtay sida macnaha aadka loo wadwado iyo dadka oo dhaliilaha faraha badan iyo dacwada ay u qabaan, ayay bal inay u tagtay oo soo wareysatay. Markay soo wareysatana gabadha waxay sheegtay in 3 sano la soo ceynayo.
Iyada.
3 sano isqabay ayada ninkaas, ha, oo social media laga arkay 3 sano in lagu haystay. Sidee isu guursateen, waa kala weyntiina. Weliba iyada dacwo loo haystay, way aniga usoo guursatay oo cunuga kaa yar waa soo sabatay, hooyadiisoo kaa tahay, naakale inuu guursado ma ogoshahay? Xitaa meesha ka sheegtay xataa gabar kale inuu guursado ogolahay oo Haddii rabo ha guursado, anaa weliba la garab istaagaya aad inuu guursado.
Horta waxaa isweydiin mudan. Waxaa isweydiin mudan, gabar yar in oday uu guursado loo ogolyahay.
Waa iska caadi kawar.
Haddii maamadan nafley ay tahay, ay wiil yar oo isheeg hadda soo baxaya dhayal ma loo dhaho horta?
Ha, kuley dheelo dhalinyaro wax raba ahaada, ha.
Haddii ay Haddii ay hesho maxay ku haystaan?
May waaba la yaab.
Odaygiiba kuma haysan.
Odaygii waayeelka ahaa dhacay, gabadha hadduu guursado waa loo hambaliyana, waxaa leeyahay maasha Allah, gabar fiican. Waa dhaqanka Soomaaliya meel kaaleysan yahay.
Weliba gabadhan wiilka isaga ku qanacsan, asagaa le macnaha anaa ku qanacsan, anaa haddii aan rabo gabar kale guursanaya, haddii kale adinka iska daa, idima qusayso. Maya, waxbaa ku jira meesha, waa la sixray, intaa la yeelay, intuu yahay waa yahay. Hadda carabkiyaa dhamaaday, xagga lagu dhamaaday.
Jacaylka Soomaalida
Waaba la kala tagay, maxaa hadda laga rabaa? Waay hadda awal danaysa ay tuuga
Horta jacaylka Soomaalida dhan, labada qofood markay si dhaba isku jeclaadaan, sixirka maxaa loo soo dhexgeliyaa?
Soomaalida dhan waxay tahay ummad wanaagba laga hor istaagay. Waxaa waye wax wanaaga lama rabo. Anaga dhan waa xumaan, aroos ha ahaado, shaksi caadi ha ahaado, koox ha ahaato, group ha ahaado, maamul ha ahaado, waxaan o dhan waxaan iska jeclahay wax dagaal iyo dhibaato iyo macnaha in uu macnaha qusaya. Haddii dhibaato dhibaato la waayo, xataa magacyada u fiirso, ha libaax iyo doofaar iyo waraabi iyo balaayo waa la jecel yahay.
Haddii la arko-
Qofka lo ma dhigi kartid, dameer ma dhigi kartid, horow kaa dilaa. Waa intaas macnaha waxa waaye waa calaamado muujinayo argagax. Libaax dadku cunaa, qofka libaax wadaan aad tankiyo kale kuma celinaa, laakiin iyo saca tahay ama dibiya tahay hadaan aad ku dilaa. Dibiga waa nacfi uu leeyahay, hilibkiisa waa la cunaa. Saca waa macnaha waa la maalaa, caana laga cabaa oo hilibkiisa la cunaa. Bini aadanka nacfi u leeyahay, qofka ma ogolo ja marka
Waxay ku saxan yihiin eyga oo keliya ka jiro markii ay diidayaan.
Eyga macnaha dee waxaa lahay waa diinteena kuma waa najaaso waaye iyo waxaas iyo macnaha kuna caymaane. Hadda saaxiibayaal, intaas waxaan jecel lahaa bal inaan soo gabagabeeyno koronto marka saaxiibada commentiga,
Inta soo gabagabeynin, ani waxaan idin leeyahay,
Ummadda faraha ka qaada.
Waayo aragnimo fara badan oo aan ka dhaxalnay ayaa jiro.
Social media laftiisa in faraha laga qaado marka hore.
In muxuu ahaa sheeg, ninka iyo naagta isqabaahi arrimahooda sirtooda qaaska ah inaysan bulshada la wadaagin.
Tanoo kale markaa
Wixiina hadday qarsan yihiin, sidaasoo dhan bulshada uma ogaanayaan. Haddii laakiin bulshadu ay ogaato ilaa arrintaas ay dhammaato, wax walba oo bulshada la dhex keenaahina meesha ay ku dambeeyaan aad bay u adag tahay in muxuu ahaa sheeg layska difaaco, laga feejignaado, aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta social mediaha sirtiina qaaska ah, privacygiina ka ilaaliya marka ugu horeyso. Laba, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad aragtaan laba qofood oo calaf Ilaahay isugu daray, muxuu ahaa ii sheeg, waqti helay, ha ka shaqeynina inay kala tagaan, ka shaqeeya sidii labadaas qofood ee farxad ay ugu noolaan lahaayeen, ebedna ay u wada joogi lahaayeen. Kolley hadhow hadday kala tagaan iskuma soo celinaysaan, waaba ogahay.
War waa si kala eryahay.
Wanaagga ka
Ha, waa si kala eryahay. Weliba xataa caadi qofka dadka daaya. Ha, dadka caana qofki macnaha qofki Walaa qofki in la caayo macnaha waxaa in la caayo qofka oo macnaha haddii halkan aa u diideen markuu banaanka tagay inaad sii ablagaadiysan oo aad dhibaato usii geysataan, niyo ka daaya.
Maanta kuwaar waa xanaaqsan yahay.
Marka asxaabta kale lamaanayaasha ee jecelkooda halkan kusoo bandhigay waa qurux badan tahay qoyska inaad ka sheekeysaan waxyaabihii lasoo maray waa okay, laakiin haddii ay dhacdo in laysku dhaco Ha, haddii ay dhacdo in laysku dhaco haddana mar kale in lasoo bandhigo social media oo mar kale ayadan layska cayo ama ereyo aan u qalmin lamaanayaashii shalay aan ogeyn in ayadan laysku mariyo aad ay xun tahay.
Wacyigelin. Wixii wacyigelina waa
Marka inta ayaa jecelnahay inaan kusoo gabagabayno guud ahaan daawadayaal, intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.